Waxay si u dhaceen gabar yaraan guriga ku dhaaftay oo 8 jir ah.
Waa gartay.
Gabadhi gabar 8 jir aan guriga ku dhaaftay, gabadhii waxaan ugu imaaday ayadoo fal fool xun uu ku sameeyey.
Waa gartay. Yaa ku sameeyey?
Ninaan ku sameeyey aanan garanayn, gurigaa ugu imaaday ninka weligeyna ma arkin baani.
Waa gartay. Marka halkee wax ka dhaceen?
Kaana Juulaan Garowe.
Waa gartay. Markaa sidee wax u dhaceen? Bal faahfaahin naga sii.
Aniga gabadh yar ciyaalkan aan ku dhaaftay, ninka albaabka u soo garaacay, way ka furtay. Wuxuu ku yidhi abtigaa ahee hooyadaa isoo dirtee, albaabka igu fur.
Haye, markaas maxaa dhacay marka ka furtay?
Albaabkii ka furtay, ninkii guduhu soo galay, wuxuu ku yidhi garin banaanka ii dhig, shaah iyo sigaar iyo wax iyo gabadhaa kuusoo gadgado, gabadha adeegso oo hooyada ay isoo tiri.
Haye.
Gabadhii garintii u fidisay, biyihii iyo sharaabkii iyo wixii u ka keentay. Ciyaalkii yaryaraayo wuxuu siiyey kun kun uu siiyey, uu yidhi biyo alnaciim iyo nacnac war soo iibsada.
Macnaha waa iska mashquuliye.
Haa, ciyaalkii yaraayo iska mashquuliyo, kun kun uu siiyey, yidhi alnaciim iyo wax soo gata.
Xilli may ahayd markaa, ma subax mise habeen mise galab?
Shalay 8 saac iyo bar.
Waa gartay.
Marka ciyaalkii markay baxeen, gabadhi wuxuu ku yidhi abtiyo dabka shida, shaah ii kari.
Haye.
Waxay tiri ani shaax ma kala yaqaan hooyo, shaax sida loo kariyo ima aysan barin, ani hooya cunada noo karti, shaax ma kala yaqaanay ku tiri.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi anaa kutusaayo xaabad iyo wax soo qaba, jalmadii noo soo biyey.
Haye.
Jalmadii ay u biyeysay, xaabadii wixii ay u dhidhiibtay, jikada gashay gabadhi, jika yaroo meesha ku dhisan. Ninkaa intay jikada gabadhi ku maqneed albaabkii hoos ka soo andaraabtay.
Waa gartay.
Gabadhii afkuu ka qabtay, qolka oo la soo galay.
Kadibna muxuu ku sameeyey?
Kadibna gabadha wuxuu yidhi sakiina u soo baxtay, sakiinta xitaa cadeymaheeda saldhig bariyay yaalaan. Sakiina u soo baxtay, wuxuu yidhi haddaad qaylisid ama caaisheysid waa ku dilaayuu yidhi gabadhi.
Haye.
Gabadhii afkoo mare ka geliyey, adi gabadhii dhinaca dabada xaasada oo ka isticmaalay.
Waa gartay.
Marka xoogaa adiga alxamdulilah ilaah iga soo gaarsiiya, soo markaas oo bilowda caniirad ilaah iga soo gelishay.
Markaa sidee ku ogaatay inuu kufsaday?
Waxaan ku ogaaday albaabkii aan soo garaacay aniga, gadiha waxaan arkay biyihii nacnac iyo waxa wataanaan arkay.
Haye.
Gabadhii aan ku qaylshay waxaa idhi naayaa, iyadana gudaha ku jirta inaysan naqaynaa sidii ayna haystee, naayaa ciyaalka oraxda may wareegaya, adna guriga maa iigu jirtaa, soo bax banaankaan ku yidhi gabadhi.
Haye.
Igama aysan furin, albaabkaan ku soo gargaraacay.
Haye.
Albaabkii gabadhi iga furtay, gabadhii oo naxsan oo goobsan oo iyada dhan surwaalka nooc kale ugu jira albaabkii iga furtay.
Waa gartay.
Maxaa yidhi naayaa guriga maxaa ka suubinaysa xilligaan?
Haye.
Markaasay igu tiri hooyo qolka waa hagaajinaayo, ma hagaajin hadda waaye, gabadhi waa isku dadarsoonta adiga.
Waa gartay.
Markaasaan ku yidhi naayaa xilligaa ciyaalka banaanka ay wareegaan soo baxaan ku yidhi. Gudaha markaan saas u soo galan waxaa arkay nin meesha fadhiyo, gogol u taalo, jaad iyo sigaar iyo balaayo meesha ku isticmaalayo, meesha ii fadhiyo.
Waa gartay. Oo waa ugu soo gashay guriga?
Waa ugu soo gala, haa, ninka guriga ugu imid.
Kadib maxaa idin dhex maray?
Wiilkii waxaa idhi waryaa maxaa inta ku keenaa idhi, gurigaan maxaa ku keenaa, yaa ii yeedhan weliga, maxaa ku keenay caruurteeda aad u darsatay, gabadheedana albaabka hoos aa ugu soo xirantay.
Haye.
Markaasuu igu yidhi waxaan ahay qaraabada gurigaan degnaa jirtaa, saaxiib aheen, sidaas darteeda aan u imid oo igu yidhi ninkii.
Waa gartay. Kadib marka muxuu sameeyey? Miyuu tegay? Ma iskiisa u tegay mise?
Aniga maya, anigana waxaan ku yidhi qaraabada haddaysan joogin, ciyaal yaraa guriga jooga, sababtaa gabadha albaabka ugu soo xirtay, ciyaalkan aa u fasaxday, adigaa ka jawaabi kartaa. Mid walaalkay ah ciyaalka yareeraa mid ka mid oo dhinaca lacag kilisiya ah, waxaan yidhi abtigiina ii waca oo xaafadda geeska degan.
Haye.
Wiilkiyaa ii yimid oo walaalkay ah, arrintii aan u sheegay. Ninkaan wuxuu yidhi haddii guriga laga maqan yahay sababta inta ku fadhiisisay oo kugu qaylisid oo albaabka hoos aa ugu soo xelisay ma ii sheegi kartaa?
Haye.
Mid abtigay ah hooyaday ku aaba ahaa yimid oo yidhi ninkaan aniga aqaano, wax dhibaatana ma geysanaayo, iska fasaxa.
Haye.
Ninkii markuu tegay, aniga gabadhii socodkeeda iyo qaabkeeda way ii soco weyse, ilaan hooyo wax dhashaan ahay.
Sax. Markuu tagay kadib baad dareentay miyaa gabadha in ay wax gaareen?
Ina waxaan ku yidhi gabar umusoo xaafad joogta, waxaan ku yidhi ogaryare gabadhaan ii fiiriya, ilan gabadhay saama ahay jirin, socodkeeda saama ahee, gabadhi ii fiiriyaan ku yidhi.
Haye.
Gabadhii umulisada way ii fiirisa, waxay tiri gabadhaada jug way gaartay, laakiin Ilaahay soo asiga damacsanaa uguma uusan talagalin.
Waa garta. Marka ma umulisaa u geyseen mise isbitaalkaa geyseen?
Ninkii waan ka daba cararay. Ninkii adiga wiila saldhigga joogo, taliya ciidan Abshir la dhahayaa, ninkii ii qabtay xalay. Ninkii wuu ii xiran yahay, saakin istaal Puntland aan ku dheelmaday.
Waaya, gabadha markaa dhakhtar ma geysay, isbitaal?
Istaal Puntland aan saaka geeyay, haa.
Maxay sheegeen marka dhakhaatiirta?
Waxaa iisha qolada oo xaquuqul islaamka u dooda iyo qaybteeda liigu wareejiyey. Gabadhi waa la fiiriyey, gabadhi dabada inay jeexjeexan tahay, dhib yar uu gaaray oo ninkaanita uusan gabadhaanita yani oo jirkeeda taabtay, dib oo gaarsiiyey, waa lagu soo xaqiijiyey.
Waa garta.
Marka aniga waa iska soo tegay xilli 7 saac iyo bar ee xaafadda kusoo noqday.
Hadda xaaladda gabadha waa sidee?
Wallahi gabadha waa ii xanuunsanaysaa, ma fadhiiso karto oo mana saxaroo karto. Afka ilaa iyo xudunta hoosteeda waxay ku leedahay hooy way xanuunay, way dhimaysaa ay ku leedahay. Iniyaal iyo sharooboyin ay soo siiyeen, laakiin istaal Puntland, istaal Garowe.
Marka hadda ma isbitaalkay kula jirtaa mise gurigay joogtaa?
Maya, gurigaan keena, hadda guriga ila joogtaa gabadha.